Madaxweynihii Maraykanka Trump maxkamad ayaa waxay ku xukuntay kuna heshay in lagu xukumi karo loona soo qooli karo. Waa madaxweynaha dooranay Maraykanka ya ee 20-ka bisha la doonayo in uu noqdo, loo dhaariyo madaxweynaha dalweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu ku tilmaamay in lagu tilmaamay in uu u qoolaa doono. Judgeka maxkamadda la yidhaahdo Juan Merchan ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay in la xukumi doono lacagtii uu galay 10-ka bishana. Horta waa loo qooli doonaa buu yiri, waa lagu xukumi doonaa 10-ka bisha ayaan la soo saaraya go'aanka, ayuu yiri. Juan Merchan waxa uu sheegay in Trump gebi ahaanba uu maxkamadda uu ku bedelo karo qaab kale oo ay ka mid tahay wax loo yaqaano markaasi lacag ama wax loo yaqaano probation. Probation lama geli karo kolley. Probationka iyo fineka way kala duwan yihiin. Waa laba shay, labadaasu mid noqon doona, lakin waa la xukumay oo madaxweyne xukuman buu noqon doona. Dembiga waa lagu hela, macnaheedu waa saas. Waana arrin aad iyo aad u weyn, waana arrintan idiin sheegayay barnaamijyada hore ku jirtay oo ay inaga dhaadhicinayaan Faransiiska iyo, yaana dhihin Faransiiska, that's not the word. Sax, ereyga saxda waxa weeye kooxda saanuniyadda caalamiga, ururka saanuniyadda caalamiga ah ee ay hadeerto ay ku jiraan Carabta, ay kamid yahay Axmed Sharac iyo Maxamed bin Zaayid iyo ay kamidka yihiin. Yacni waa waxyaalaha ay rabaan hadeerto inaga dhaadhiciyaan ee ah hebel lama qooli karo. Ninkan waa madaxweynihii dalka Maraykanka weeyaan, oo labada tir waa ninka ugu awooda badan, waana madaxweynihii koobaad ee jamhuuriya 20 sannadood codka popular vote, codka dadweynaha, iyo codka electoral college, codka doorashada madaxweynenimada, plus toddobadii gobol ee lagu tartamayay swing state-kaba ku guuleystay. Totally Trump is the biggest powerful waxa weeye madaxweyne ah in the history of America baa la odhan karaa, taariikhda ilaa Obama kadib. Obama xitaa waxaa leeyahay heerkan ma gaadhin. Yani waa double digit. Madaxweynahan waa yani dadka Maraykanka oo dhan baa u codeeyey. Simply he got all the votes from where to where ayuu helay. Saas ay tahay haddana madaxweynahaasi sida cad waxaa la sheegay in haddana dembiga waa lagu helay. No one above the law bay yidhaahdeen, dastuurkooday ku qoranta. Laakiinse saanuniyaddu waxay yidhahdeen ninka la yidhahdo Netanyahu wuu ka sarreeyaa sharciga, sharciga wuu ka sarreeyaa because waa dad idman, waa dad amran, waa dad khaasa, waa dad Ilaahay doortay, saasay leeyihiin saanuniyaddu, saasay leeyihiin. Kooxda adeerta Suuriya ku shirtay ee shirarka ugu badan Suuriya uga socoto Dimashq, meesha loo socdana waa Dimashq aakhirka inay qabsato, meelaha ay ku taamayaan Israa'iil inay isku ballaariso ay qabsateen ka mid tahay. Maxkamadda markaa 10-ka bisha unbaa lasoo saari doonaa, laakiinse xabsi lama gee doono. Sidoo kalena ma aaminsan in aniga my understandingkayga, inkastoo maxkamaddu ay tiri waxay noqon doontaa xukun lacageed ama probation. Probation lama geli karo. Probationka macnaheedu waa maxay marka? Probationka macnaheedu waxaa weeye la xayiro qofka oo la yidhahdo soo report garee, soo mataqaana, saldhigga bilayska maalin walba imow, amase intaa magaalada kama bixi kartid, saas oo kale. Marka dee ninkan madaxweynaha dalka Maraykanka wadanka oo dhan buu laylinayaa. Wuxuu aadi doonaa wadamo aad iyo aad u badan buu aadi doonaa, wuxuu tegi doonaa shaqooyin aad u badan buu qaban doonaa. Sidaa daraaddeed dee taas la gelima waa laga yaaba lacag in lagu xukumo. Laakiinse maxaa meesha halkaas ka muuqata? Xoogaa samcadiisa in maaragtay la garaafeeyo. Laakiinse dee samcadiisa hadeerta dee he already samcadiisa dee waaba hadeer dibna loo dooray. Wuxuu doonaa uu sameynaya muddo xileedkan 40 sannadood. Haddaba Trump khudbad buu jeediyey barta social media, markii dambena warbixin buu soo dhigay. Arrinta uu Trump ka hadlay waa arrin aad iyo aad u weyn, runtiina dad badan ay hadal hayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu ku tilmaamay in uu yahay, waa Trump baa ku tilmaamaya inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Ereygaas ayuu isticmaalay, wuxuuna ku tilmaamay dadka eg fiiri, waa wax la yaab leh. Laba arrimood oo laba erey bixin, laba sifo ayuu keenay. Sifo wuxuu siiyey isaga, sifona wuxuu siiyey dadka ku xeernaa isaga. Waata la yidhahdo Nebi Maxamed baa lagu yidhi faidaa casamta fatawakal cala, yacni Nebi Maxamed waxaa la yidhahdo mushaawarada iyo in dadka lala tashado, iyadoo waxay uu ku socday oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa waxay uga imaanayay, marka Jibriil uu daqiiqad ugu imaanayay, maalin maalin, bilbil, marba Ilaahay subxaana watacaala goorta Ilaahay jeclaado doonto ee amro asteeyey ee uu jeclaado uu suupinayay, ayaa haddana lagu yidhi la tasho dadka, soo maaha? Maxaa loo baahanya markaa? Soomaalida waxay tirahdaa nin waalan walaalkiiba u miyir qaba. Waa ta Soomaalida maanta haysata. Marka laakiinse inkastoo haddeerta kooxda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan oo iyagu meel walba ay ka sheegayaan, anu dad badan baan arkay u sheegeen, aniga igumay dhihin, laakiinse dad mas-uuliyiin ah oo wax galabay u sheegeen oo ku yidhahdeen waxba naga maqli waa.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuuna nagu yidhi: "70 jir baan ahay, shahaado PhD baan qaatay." Meelu ka qaatayna ilaa adeerto aan la garanay. Waa tuu meeshii waxaaba la ogaaday, xitaa masterkiina waa tii ay sheekooyin kale soo baxeen. Ma rabo arrintaas, waa arrin shakhsiyaed hadda inaan galo, laakiinse calaa kulli xaal waxaa la yidhi wuxuu yidhi: "70 jirna waan ahay, markii labaadna waa lay doortay. Soomaaliya anay jeclaatay, anaa isku filan, anaa isku filan," buu ku yidhi baa layidhi. Dadkii markay damceen la taliyeen ku yidhahda: "Madaxweynuhu, sidan sax maaha, sidan aad wax u wadid sax maaha," buu ku yidhi. Laakiinse Trump wuxuu ku tilmaamay Joe Biden inuu yahay madaxweynaha ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka soo maray inuu yahay Joe Biden. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba dalka Maraykanka oo dhan uu dhibaato dhan walba u geliyey, samcadda dhinaca kalena uu baabi'iyey, dunidana uu khatar aad u weyn geliyey. Kooxdii ku xeerneedna wuxuu ku tilmaamay inay ahayn kuwii ugu liitay. Kooxda waxaa hogaamiyeen in la yidhaahdo kooxdiisa Antony Blinken. Wuxuu ka mid yahay xubnaha saanoniyadda, ururka groupka aan idiin sheegay ayuu xubin ka yahay, xubnaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waana ninka gobolka Bariga Dhexe 15-ka jeer tegey. Adduunka taariikhda lama arag wasiir arrimo dabadeed oo Maraykan ah oo dhowr iyo toban jeer tegey dalal. Macnaha dalal maxaan ka wadaa? 15-ka waxaa la odhan karaa 15 jeer buu Israa'iil booqday, 15-na wuxuu booqday Urdun, 15-na wuxuu booqday Masar, 15-na wuxuu booqday Sacuudiga iyo Qatar. Saasoo kale wey. Macnaha waa 15 jeer oo isku safara buu mar walba uu 15-ka jeer imaanayay, dal walba wuu tegay. Marka dal walba fardi fardi ahaan 15 bay noqonaysaa, si guudna 15 bay noqonaysaa, si bay noqonaysaa jeer. 15-ka jeer haba booqdee, taariikhda horta markii ugu horeysay waxba kama soo naasacadaan. So that yani waxaa halkaa ka cad waxa uu dadka u sheegayey iyo waxa uu meesha u tegayey baa kala duwanaa. Simply dowladda Maraykanka wasiirkeeda arrimaha dibadda resource intaa leeg intuu isticmaalo oo lacagtii taxpayerska ahayd oo dhaqaale intaa leeg uu sameeyo oo dhaqaale intaa leeg uu ku noqnoqdo, haddana in uu yidhaahdo waxaan sameynayaa, waan warwareegayaa, waan noqonayaa, waan tegayaa, waa imaanaya, waxbana hargamana side ma ahayn qorshahaas oo kale ah. Ee waxa weeye meesha marka hore nabad lagama rabin. Waxa kaliya uu doonaya waxa weeye dhamaystirka qorshahan operationka Falastiinka lagu baabinayo uun buu ku noqnoqonayay gobolka. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay kuwa la jirayna inay ahaayeen kuwii ugu darnaa. Wuxuu sheegay in soo kabashada dalka Maraykanka ay noqon doonto mid aad iyo aad u xoogan. Wuxuu yidhi haddaba dhanka kale wuxuu wacad ku maray in dalka Maraykanka dhibaatooyinka kale uu u geystay uu ka mid tahay inuu burburiyey xuduudihii dalka Maraykanka oo uu wadanka uu ka dhigay wadan xuduudihiisu ay furan yihiin, islamarkaana wadanka oo dhan ay adduunka oo dhan uu noqday wadan lagu qoslayo oo lagu markaa lagu maaragtay laga xaraabaysanayo. Ereygaas isticmaalay, wadanka oo dhan, wadanka Maraykanka waa laga xaraabaysanaya ayuu yidhi. Wadan wuxuu ka dhigay buu yidhi daciifa dhaqaale ahaan, wuxuu ka dhigay buu wadan military ahaan daciifa, wuxuu ka dhigay buu yidhi wadan aad iyo aad u liita. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu kusoo celi doono awood. Awooddaasna wuxuu yidhi waxay noqon doontaa tacriifada cagta dulsaarka ee cashuurta. Taas waxay abuuri doontaa ayuu yidhi dhaqaale aad u xoogan wadankeenna, islamarkaana waxay ka dhigi doontaa ayuu yidhi Maraykan wadan mar kale dhaqaala haysta.